Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waxaa jirta dood aada u ballaaran oo aad ka aragteen, aan reesa rajeynayo, dad kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin ama culumo oo ka hadlaya federaalka iyo nidaamkii hore ee unitary-ga ahaa, farqiga u dhexeeya. Waxaad arkaysaan dad badan oo kasoo horjeeda nidaamka federaalka oo leh federaalku ma ahan wax fiican, ha laga wareegto, halal noo noqdo dowlad dhexe awood leh. Marka dowlad dhexe awood leh waxaa loola jeedaa waa nidaamkii unitary-ga ahaa ee hore u jiray oo Soomaaliya ay ku burburtay. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan dul istaagno si cilmiyeysan waa maxay farqiga u dhexeeya federaalka iyo nidaamka ay rabaan ee dowlad dhexe xoog leh. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan dul istaagno maxaa faa'iido ugu jirta Soomaaliya nidaamka federaalka ah hadday qaadato oo ay tahay kan hadda isticmaasho. Kadib markaas halkaas waxaynu ka fahmi doonaa doodaas bal inay saxan tahay iyo inay jaban tahay, insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, federaalku muxuu kaga duwan yahay unitary-ga? Dhowr qodob buu kaga duwan. Waxaana ugu horeeya waa awoodda, waana meesha dowladda federaalka hadda ka dagaalamaysa. Awoodda federaalku wuxuu ogolyahay in loo kala qaybsho waxa weeye stateka iyo federaalka, dowladda dhexe. Weliba awoodaha qayb baa waxaa loo deynayaa stateka, qaybna waxaa loo deynayaa federaalka, qaybna waa shared. Marka waddan kasta waxay ku xiran tahay siday ugu heshiiyaan nidaamyada qaybtood, laakiin waxyaaba iska waxaa jira caan ah oo la isticmaalo. Halka unitary-gu uu wixii oo dhan uu isugu soo aruuriyo dowladdii dhexe, oo dowladdii dhexe ayaa wixii oo dhan isku maamusha, hadday rabto magacaabaysa governatoriyaasha iyo gobollada iyo wixii oo dhanba. Qodobka labaad waa go-aan gaarista. Dhammaan go-aanada waaweyn oo dhan markii la joogo federaalka waa shared ama qayb baa ka noqonayaan stateka, halka unitary-ga go-aanka, yacni tusaale ahaan, waxaa laga soo goynayaa Xamar oo kale, kadib waxoo dhan wada fulinayaan. Wax tala ah kumale, waxba lagama weydiinayo, waxaase saana iyo waxaana kana. Dadkina isku baahi maaha, iskamana warhayaan. Oo hadda qof Muqdisho jooga, wadanka intaa leeg, kama warhayo magaalooyin kale waxa ka dhacay. Waxbuu iska soo goyn, adugu ashar iyo khayr wax rabaan ha noqdaan, saasay ku dhammaata. Qodobka xiga waxa weeye local autonomy. Stateyada waxaa jira, maaragtay, awoodda maamulka, yani ama madax banaanaanshaha, partially awood bay leeyihiin u gaara oo arrimaha local affairska stateku iyadaa dhamaysata, ma garanaysa? Laakiin markii unitary-ga tahay, arrimaha local affairska waxa weeye waa in wax walba laga soo gooya magaalada dhexe. Farqiga halkaa u dhexeeya marka saa u fahanteed, haddii warqad yar ama saxiix wax yar loo baahdo, marka ay tahay systemka unitary-ga, waa in qofku Xamar uu soo aado. Kasoo qaad anoo Boosaaso ku nool oo u jira dhowr kun, kun iyo xoogaa ilaa 2,000, 2,000 wax ku dhowaa u jira. Halkaa inaan imaado oo waxayga iyo nidaamkayga aan Xamar ka dhamaysto ayay noqonaysaa. Halka stateku, nidaamka federaalku, uu leeyahay nin walba tuuladiisa iyo xaafadiisa iyo magaalada joogo dowladnimada ha loo dhoweeyo oo halkaa adeegii wuxuu baahan ah ka helo. Mararka qaybtood magaalo kasta qasamaha, laakiin hal area oo statekaas main u ah ama laba area oo stateka main u ah inay adeegyadii u baahnaayeen ee dowladnimada ay ka doontaan, waa inuu ku qasbanaan qofku inuu Xamar yimaado mar walba wax u baahdo. Qofka Xamar jooga waxaa laga yaabaa arrintan inay iskaga fududahay oo isaga haysto wax iska ciyaar ciyaara asaga, sababtoo ah magaaladiibu dhex joogaayo, dhib kuma aha. Waxaan federaalku faa'iido uma arko qofka Xamar jooga, sababtoo ah wixiiba way isla joogaan, wasaaradihii wixii o dhan way isla joogaan. Laakiin ma fakeri kartid qof Boosaaso jooga markuu Xamar adeeg usoo doonanayo, tigidka keliya waa 180, 180, $400 wey tigidku. Inaad hotel iyo ka cuntidna 200, 300 oo kale wey. Xamar keliya inaad tagto markaad Boosa ka imaanaysa waxay kugu qaadanaysaa lacag 500, 600, $700 ama gaaraysa. Sidaasoo kale waa la mid haddiiba Somaliland ay aqbasho inay xaga kusoo biirto, iyadana sidoo kale kharash aad u badan baa kaga baxaya. Waay, waxaan marka u imaanaynaa xagga siyaasadda. Siyaasadduna waa sidaas oo kale. Conflictiga ama xalinta khilaafaadka markaynu u imaano, federaalku wuxuu encourage gareeyaa wax walba oo khilaafaada in inclusive ay ahaato oo stateyada ay arrimaha ay qusayso qeyb ay ka noqdaan oysan macnaha dowladda dhexe iska soo gaarin. Halka, maxaa la yidhahdaa, markii nidaamka unitary-ga ah uu go-aano la iska gaarayo, statekaas aysan ka warhayn. Kasoo qaad Koonfur Galbeed, waxaa meesha ka socda kaan warhayso, laakiin wixii oo dhan rag baa iska goynaya, waa shar iyo khayr waxay rabaanba waa lagu soo ridaya. Taa maxay keenaysaa marka? Inclusivenesska meesha ka saaraysaayo, waxaa dhici karta gurubyada qaybtooda in la marginalize gareeyo.
Haddaad tusaale ahaan u fiirisid structureka sida ay hadda tahay federaalkeenu iyo sida waagi hore ahayd, qabiiladan xitaa 4.5 hadda wax ku qaata intooda badan waxba kuma qaadan jirin. One ka mid ah baa wixii o dhan qaadan jiray, ama 1.5 baa qaadan jiray, ama two baa wixii baa qaadan jiray. Halkaasaad fahmaysaa hadda dad dhan oo one taagan inaysan hal wasiir ama hal xildhibaan ama meelna kaga jirin dowladda dhan ayaad arki kartaa dowladihii hore ee Soomaaliya intaysan burburin markaa dib u laabateed. Marka taas waxay keenaysaa marginalization, in dusha la iska maro oo hal group wixii oo dhan ay boobaan, dadka kalena madaxa kaga istaagaan ayaa dhici karta. Tusaalooyinka marka ugu caansan waxaa ka mid ah Soomaaliya hadda la daala dhacayso, mar walba madaxweynaha lagu dhaariyo inuu federaal wadanka ku maamulayo. Federaalku waa qaybsigii un awoodda weeye, wax diin la xiriira ma aha. Inaysa u fahamtid waa muhiim. Sidaa darteed madaxweyne kastoo lagu dhaariyo nidaamka inuu ku shaqeeyo, wuxuu maalinta la dhaariyo maalinta ku xigta wuxuu ka shaqeeya inuu burburiyo, especially madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee soo maray oo ugu mid yahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo, oo Xasan Sheekh oo laba jeer soo noqday. Intaa markaynu ka tagno, institutionkii ama waxyaabahan qortay heshiiskii bulshada ayaa isaguna sidoo kale ogol representationkii aqalkii sare matalaad inay ku yeeshaan stateyadii. Taana marka waxay meesha ka saaraysaa dowladdu inay wax walba iska soo gudbisato oo aqalka hoose intay soo marsato wixii iska dhammaysato ayaa meesha ka saaraysaa oo aqalka sare mar walba lasoo maraya. Haddaba hadda dhibka anaa Soomaaliya ka jira waxa weeye, mar walba qofka federaalka jooga ayaan raalli ka ahayn systemka federaalka inuu shaqeeyo. Waxaad la socotaan hadda saacaddan aan wada hadlayno oo 2025 ay dhammaan rabto, 2026 la soo geli rabo, dowladda federaalku ma ogola aqalka sare inuu shaqeeyo. Haba yaraatee aqalka sare waxba uma ogola shaqaa. Aqalka sare waxaa la doonayaa dhammaan wax allaala wixii policies ah uu aqalka hoose soo ansixiyo in aqalka sare lasoo mariyo, hadduu diido dib loo celiyo. Taa beddelkee dowladdu waxay ku samaysay marginalization aqalka sare. Taana waxay keentay in alaala wax alaala waxay rabto iska samaysato. Mararka qaybtood aqalka sare joogin heshiisyadoo dhan la iska gaaro. Aqalka sare marka roolkoodii meesha waa laga saaray, ama mararka qaybtood qayb yaroo kamid ah baa la isticmaalaa, xaggii xagga la isku dhex daraa. Mararka qaybtoodna inta la isku yeero labadii aqal baa wixii la ansixiyaa. Sidaasna dhammaan habraacyada iyo nidaamka oo dhan ayay khilaafsan tahay marka laga tago waqtiyo specific oo sharcigu uu geliya labada aqal inay kulmaan. Intaa haddaba haddaynu ka imaano, yaa loogu talagalay maaragtay arrintan federaalku, ama federaalku seebuu muhiim ugu yahay waddan Soomaaliya oo kale ah oo dagaal ka soo baxay? Dagaal markaynu leenahay, Soomaaliya waxaynu la soconnaa in dadku islaayeen oo qabiil qabiil isu laayeen. Ma dhahayno qabiil hebel baa saxan ama qabiil hebel baa khaldan, doodeennu maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, maanta Soomaalidu isuma caloolfiyowbo markii la eego dhibaatadii dhacday ama musiibooyinkii ka dhacay dowladdii markay burburtay 91-dii ilaa wixii ka dambeeyey dhibaatooyinkii dhacay. Haddaba muxuu faa'iido ugu leeyahay in la isticmaalo nidaam federaal? Kow, midda ugu horeysa, wuxuu sameynayaa midnimo ayuu sameynayaa aqalka sare, oo maadaama dagaal la galay oo reer reer la isu laayay, haddii maxaa la yidhaahdaa hal reer oo reerihii dagaalada galay mid ka mida uu awooddii oo dhan waddanka la wareego, wax u diidayay ma jiraan haddana berri inuu intii in lamida u geysto. Sidaa darteed nidaamkan wuxuu sameynayaa awooddii buu kala qaybinayaayo, state kasta iyo bulsho kasta oo gaar u nool wuxuu u ogolaanayaa inay noloshooda iyo nidaamyadooda iyo waxbarashada, waxyaabaha asaasiga ah iyo caafimaadkooda inay deegaankooda ku maamushaan, waana lagu kala nabadgelayaa. Tusaale waxaa hadda kugu filan sida hadda faa'iidooyinkiisa aynu u helnay markii ay tahay arrimaha noocaas ay dhacaan. Markii problem meel ka dhaco, ma saamayso stateyada kale. Waxaa laga yaabaa Xamar in lagu dagaalamayay ama la isku qabsado oo doorashooyinka special markay soo dhawaadaan, oo hadda tii ugu dambeysay waagii Farmaajo xilkiisa uu dhammaanaya in maaragtay saameyn ay samaysay. Saameyntaas ay samaysay maysan ku keenin stateyadii kala duwanaa ee Jubbaland iyo Puntland iyo maaragtay South West iyo Galmudug iyo kuwa lamidka ah oo gadaal ka yimidba in ay maxaa dhahdaa saameyn ku yeesho oo nabad xumo ayaga kama dhicin. Ayagoo happy ba ahaayeen, noloshooda isugu fadhidaaba, saameynba kuma leh xitaa haddii state dowladda dhexe ay dagaal ugu yimaado. Laakiin marka uu nidaamku yahay nidaam unitary ah, dowladda dhexe wax yar hadduu khilaafi ka jiro, meel walba xabad waa ka dhacaysaa. Sababtaa wixii baa isku xiriirsan, amarka dowladda dhexe iyo waxa ay samayn karto yaa saameynteeda aada u xoogan. Therefore marka meel walba saameyn ay ku samayn kartaa. Haddana waxaa tusaale fudud kugu filan kilalka Soomaalida markaynu soo qaadano. Kilalka Soomaalida haddaynu u imaano, waxaad aragtaan in maxaa la yidhaahdaa Dagaalo ay ka socdeen Etoobiya qeybo kala duwan. In fact, 100,000 oo qof ayaa ku dhimatay dagaalkii, haddaysan kaba badnayn, Tigreega iyo udhexeeyay dowladdii dhexe ee federaalka Etoobiya. Haddana saa aragteen, dowlad ama stateka Soomaalida waxa weeye horumar aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Siduu u qurux badan yahay, siduu u dhisan yahay, wax kale ayuu runtii noqday. 10 jibaar ayuu ka horumarsanaaday sidii hore. Hadduu ahaan lahaa unitary, halkaa meel oo la wada fiirsanaya hadday xaalad gasho, dadka dhan waa xaalad bay wada gelayaan, sidaasuu noqonaya. Qodobka labaad, wuxuu yareeyaa federaalku political tensions, dhibaatada siyaasadeed ama macnaha siyaasadda ka dhexaysa ayuu saameynaya, maadaama groupna uusan aaminayn in excluded laga dhigay oo laga saaray nidaamka. Marka wax loo dhan yahay waxa loogu celceliyo weeye. Oo federaalku wuxuu ogolaanayaa, maadaama dad kala duwan yihiin, wax walba in shared laga ahaado, wax walba laga midaysnaado, wax walba dhinacyada loo fiirsho. Taa waxay keenaysaa dadka inay happy wada ahaadaan oo tensionka siyaasadihii taagnaa ayaa meesha ka yaraanaya. Qodobka xigana waxa weeye local governancega ayuu aada u power garaynayaa, oo in state kasta shaqooyinkii hoosoo day to dayga ahaa iyo warqado la saxiixayo iyo ID la qaadanayo, qofku inuusan ku khasbanaan inuu Xamar u yimaado. Qodobka afaraad oo muhiimka waxa weeye waa powerka inuu balance gareeyo. Tusaale, wuxuu meesha ka saarayaa hal qof inuu meesha qabsado oo keligitalis uu noqdo. Oo haddaa keligitalis uu noqdo qofka magaalada jooga caasimadda, waxaa fudud stateyada kale inay diidaan oo la dagaalamaan. Sidaa darteed, maadaama og yahay inaan gacanta wax badan ugu jirin, heshiisyo ma ahee oo si kale wadanka xoog uusan wadanka ku qabsan karin, wuxuu ku qasban yahay sharcigii iyo nidaamkii wixii lagu heshiiyey inuu ku wada shaqeeyo. Marka check and balance ayay keentaayo, waxay save garaysaa ama level garaysaa awooddii ayay isu keentaa. Sidaasoo kale waxaa aada u fududaanaya dhismaha iyo horumarinta dalka. Haddaad u fiirsatay Soomaaliya, markaynu tusaale usoo qaadano, waddanka maalinta uu burburay 91, waxa keliya oo dhisnaa 100% Xamarun bay ahayd. Dalka kale waxay iska ahaayeen magaalooyin kale waddanka. Markii Hargeysa laga soo tago, tuulooyin iska baadiye, meelo beera, meelo micnihii magaalooyin degmo isaga magacaaban yihiin, laakiin wax nolola kama jirin runtii, wax nolola kama jirin. Wadooyin kama jiraan, horumar kale kama jiro, development kale kama jiro. Waxa weeye xaalad aan haba yaraatee xun ayay ku jireen. Taas way marka waxay keentay maalintii dowladdu burburtay state loo maciinto in la waayo. Waxay noqotay dadkii markay soo qaxeen inay kow kasoo bilaabaan noloshii, oo hadiyo kow shirkadihii la sameeyo, oo hadiyo kow wadooyinkii la sameeyo, oo hadiyo kow wax la jafjafo. Zero ayaa nolosha laga soo bilaabay, waayo qof kasta wuu isaga soo tegay stateyadan iyo meelahan. Xamar unba laysugu wada yimid. Sidaas ayay noloshu ahayd. Maalintii Xamar laga soo baxayna, stateyadii wax loogu tegay oo nolol ah iyo horumar ah ma jirin. Maanta 10 jibaar ama 1000 jibaar ayay ka horumarsan yihiin meeshii dowladda dhexe ee uga tagtay. Waa la dhihi karaa waddanka setback baa ku yimid si guud, laakiin markaynu realityga fiirino, tusaale ahaan markaanu soo qaadano Puntland, kuma oolin hal jaamacad Puntland oo dhan. Maantana waxaa ku yaala 20 jaamacadood. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa markaanu soo qaadano Somaliland, waxaa laga yaabaa hal ama labo inay ku taaleen, ama halba iska dheh haddaynu ugu badino. Maantana tira intaa ka badan ayaa ku taalla, oo tan Puntland ku taalla ka badan. Halkaa marka waxaa ka fahmi kartaa yacni noloshii in isbeddel weyn uu ka imaanayo. Waxbarashada ardada keliya waxaa boqolaal kun oo arday ayaa iskuullada aada. Halkanna waagaas markii la joogay, waxaan filayaa tiro aan jirin ayaa wax baranaysay ama wax dhiganaysay. Meeshaan waa la isaga soo baxay, cida kuma noolayn, xagga unbaa la wada jiray. Markii lasoo noqdayna zero laga bilaabay. Maanta haddii federaal uu nidaamku yahay oo state kasta developmentgeedii iyo dhaqaalaheedii iyo kabkeedii iyo miisaaniyadeedii lagu siiyo meesheeda, oo deegaanadeeda ay si specifica ugu horumariso, waxaa fududaanaya in xitaa haddii dowladda dhexe wax ku yimaadaan, in already waddanka uu kala harayo ayaa imaanaysa. Waayo marka faa'iidooyinkaas oo dhan ayuu leeyahay maxaa aragtay federaalku. Qodobka ugu dambeysana wuxuu kordhinayaa kalsoonida bulshada, oo tusaale ahaan qofna kama baqayo in intaa dusha laga maro dhinaca kale looga baxo, maadaama qof kasta gurigiisii iyo basekiisii haysto. Wixii guud baa federaalka laga wada shaqeynaya. Qof kastana statekiisii iyo wixiisi hoose iyo noloshiisii iyo ciyaalkiisii iyo maxaastiisi waa safe, oo kama baqayo inta subax lagu soo yaaco in damage ama dhibaato loo geysto ama hantidiisa la boobo. Qof kasta marka basekii buu haystaa, wuxuu dhisayaa safety Ka dhaxaysa qabiiladii, ilan Soomaaliya waa qabiilo dadka ku nool. Taas ayuu keenayaa oo qolo walba base bay leedahay, nabad bay ku nooshahay, ciyaalkoodii iyo reerahoodii, dadkoodii waa u safe. Wixii guud oo noloshii intaa odayaasha ama ragga sarena ama maaragtay bulshada qaybteeda kalena waxaa laga wada shaqaysanayaa systemka guud oo dowladda. Marka mistrustigii meesha uu ka baxayaa. Hadda mistrustiga inoogu weyn waxa weeye inaysan jirin cid la aamini karo, oo ciddii maanta xilka qabata ay rabto inay awooddii isku koobto, ay rabto dadkii inay, maxaa rahdaa, dusha ka marto, dhibaatadii shalay ay samaysay mid ka daranna dib loo samayn karo. Taas waay marka horeba systemkan federaalka uu ku yimid oo baahi jirta, yacni baahidaas ayaa dhalisayba markii horeba, maadaama dowladda dhexe meesha ka baxday. Dowladda dhexe intay soo noqonaysay already waxaa dhismay state ayaa dhismay. Marka dowladdii dhexeba way ka horeeyaan already, ma garanaysaa? Marka arrimahaas oo dhan ayaa ah faa'iidooyinka. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan ku ahaa mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.